Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta Ilaah mahaddi waxaa noo qabsoomay fadhigii koowaad ee golaha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, golaha cusub oo dalku uu yeeshay kadib markii golahaas la ansixiyey maalintii doraad, shalaytana oo uu baarlamaanku ansixiyey, shalaytana mudanayaasha xildhibaanada golaha shacabka hortooda lagu dhaariyey. Golahaas oo ka kooban, sida aada ogtihiin, wasiirada, wasiiru dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenada. Maantayto fadhigoodu wuxuu ku saabsanaa sidii ay xilka ula wareegi lahaayeen oo ay ugula wareegi lahaayeen xukuumaddii hore, wasiiradii hore iyo xubnihii xukuumaddii hore. Si wanaagsan bay ku dhammaatay. Waxaynu ku soo gebagabeynay in muddo 5 casho ugu badnaan gudaheed lagu soo gebagabeeyo hawsha xil wareejinta. Waxaa kaloo runtii la qaadaa dhigay xeer hoosaadka uu ku shaqaynayo golaha oo muhiim u ah socodsiinta howlaha golaha. Ayadana waa laga niqaashay, waxaana lagu gebagabeeyey in fadhiga soo socda lagu gebagabeeyo wixii mulaaxadaad ah ay xubnaha goluhu xeer hoosaadkaas ka soo jeediyaanna lagaga hadlo fadhiga dambe, kadibna uu dhaqangal noqdo oo la adapt gareeyo. Arrimo kale oo la xiriira nabadgelyada oo warbixin laga soo jeediyey golaha loo soo jeediyey iyo xaalka hadda dalku marayo iyo waxa mudan in hadda lagu dhaqaaqo ayaa iyadana laga hadlay. Waxayna runtii laga gaaray go'aano fiican ayaa laga gaaray. Sida muuqata, shalayto ayaa la dhaariyey xubnaha golaha wasiirada, waxaana iyadoo laga ambaqaadayo baahida deg deg ah ee aada garanaysaan dalka jirta, xukuumaddu way dhaqaaqi doontaa, si deg deg ah u dhaqaaqi doontaa. Waxay ku dhaqaaqi doontaa inay amba qaado arrimaha mudnaanta leh u yaalla ee hor yaalla baarlamaanka hortiisana xukuumaddu ay ka soo jeedisay. Waxaan aada ugu faraxsanahay in spiritku uu aada wanaagsan yahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay in xubnaha golaha wasiiradu ay aada u dareensan yihiin, aadna u fahamsan yihiin waxyaabaha laga filayo oo shacabka uu ka filayo oo ah dalkan in wax laga bedelo. Marka fadhiyada dambe, haddii Alla idmo, waxaynu iska wareysan doonaa tallaabooyin la qaaday iyo wax noo fulay iyo wax noo najaxay. Aad baad mahadsantihiin.